لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: فصل. هذا كان فاصل وي بالإسناد بلوغ المعنعن عن الغوريي. الرحمن الرحيم. فصل. هذا كان فاصل وي معقود وحالوك في الإسناد سندك معنا أي سند بالوجد المعنعن عن لغوريي can baa lagu wariyey oo yacni sanadka ama qayb bay cantu kaga jirtaa, can fulaan, can fulaan, can fulaan. Haddii anna lagu wariyana mu'anan baa la odhanayaa. Haddii anna lagu wariyo, ana fulaanan qaala kada, ana fulaanan kada, ana fulaanan kada, mu'anan baa la odhanoo an baa yacni mu'anan, kana mucancan baa la odhanaya. Wahuwa sanadkaa mucancanka la yidhaaho, ninka yacni canta ku warinayana mucancin baa la odhan, mucancin. Sanadka laftiisana mucancan baa la odhan doonaa. Wahuwa sanadkaasina fulaanun maa rawaahu fulaanu weeye, can fulaanin buu ka wariyey. Qaala bacdu alculamaa'i waxay yidhaheen sanadka cantaa lagu wariyo huwa mursalun, waa munqatic. Mursal idhaha waa munqatic bay ka dhigan tahay, xadiidkaasi itisaal ma aha. Oo cantu yacni kol haddii ay la yidhi inay labada ruux wax kale xadiidka kala maqleen ay kala akhristeen kama laazimayo ee waa mursal bay yidhaheen, waa munqatic. Mursal idhaha waa kii yani mursal macnihiisuna waxa weeye waa arsala min arsala yursilu mursal, waa kii la sii daayey. Waxaa laga sii daayey yacnaa in riwaay raawigiisii baa meesha laga gooyey oo irsaalka saasaa looga jeedaa, waa la sii daayey bay ka dhigan tahay, sidan annaaqatulmursala oo kale. Wasaxiixu sida haddaba fayoobida badan, saa bacdulculamaa'i baa yidhi, wasaxiixu qowlka fayoobida badan aladii qowlkaasoo calayhi isaga alcamalu camalfalku uu ku sugan yahay oo waqaalahu ay ku hadleen aljamaahiiru ragga badan oo min asxaabi alxadiidi iyo walfiqi walusuul, inahu xadiidkaasi muttasilun weeye. Xadiidka noocaa lagu wariyaay munqatic ma ahe, waa mursal ma ahe, waa muttasil. Wadalika bishardi an yakuuna waa inuu yahay almucancinu ninka mucancinka ihi, mucancin ninka canta ku warinayay hayra mudallisin waa inuu yahay. Shardi waxa ah ninka mucancinka ee xadiidka canta ku warinaya inuusan mudallis ahayn. Wuu inoo keeni doonaa tadliiskana. Waxaa laga yaabaa tadliisku muxuu yahay ruuxu inuu yidhaaho tadliisku waa wax la qariyo un, jalase leylu baa la yidhaha, habeenkii baa madoobaaday. Marka yacnaa tadliiska wuu inoo keeni doonayoo fasal buu kaga hadli doonaa. Shardi wuxuu ka dhigay inuusan mudallis ahayn. Mudalliskuna anwaac buu yeelan doonaa. Kolka shardi waxaa ah buu ku yidhi ninka mucancinka bishardi an yakuuna almucancinu hayra mudallisin, wa bishardi weliba wa bishardi imkaani liqaa'i man ruux inay kulankiisu suuragalnimadiisa, mankaasoo udiifat loo idaafeeyey alcancanatu cancanada loo idaafeeyey canta ilayhim iyaga, bacduhum barhkood ay la kulmeen bacdan ay la kulmeen. Waa inay shardi haddana waxaa ragga canta ku kala warinayaay inay kulmeen, barhba barhka kale ay la kulmeen, oo bacduhum la iska yidhaha la iska gudo. Ama man udiifat yacni liqaau man, liqaa'uda waa la idaafay, mantaa loo idaafay, bacdihim baa la odhan karaa oo mantaasaa laga yani laga bedeli karaa, bacdihim bacdan ay la kulmaan oo liqaau man la kulankiisa, liqaau man ruux in lala kulmo, udiifad loo idaafeeyey alcancanatu ilayhim loo idaafeeyey dadkaasi bacdihim barhkood bacdan ay la kulmaan, ama liqaha bacduhum bacdan ay la kulmaan, oo liqaha haddii laga dhiga masdaru mudaafun limafcuulihi, bacduhumta waa la gudi karaa, bacduhumta waa la gudi karaa. Haddii bacdihimta manta loo yani laga waxaynu manta yani masdaru mudaafun limafcuulihi wey. Haddii masdaru mudaafun lifaacilihi laga dhigana dee wuxuu noqonaya iyaduna waa saa kolley mudaaf ilayhi bay noqonaysaa. Masderkaa wuxuu kamid yahay meelaha masderku wuxuu kamid yahay mima yasixu an yudaafa ila mafcuulihi aw yudaafu ila faacilihi labadaba.
Bacdihim bacdan ay la kulmaan, macnaa labada ruux ee liquhu inuu suuro goori karo. Wuxuu ku kaaftoomayaa shardu imkaani liqaa hadday noqoto, waa shardigii Muslimka weeye, Muslimka shardigiisii weeye, aada muqadamada uga hadlay. Wa fi ishtiraadi hubuuti liqaa'i, liqaha inuu sugnaado hubuudkiisa, iyo wa fii ishtiraadi iyo wa tuuli suxbati iyo wa macrifatihi, ruuxa in lagu yaqaano biriwaayati canhu inuu ka wariyey, khilaafun baa ku sugan culimada agtooda. Shuruud iyada waa mutafaq, imkaanu liqaa'i waa mutafaq, inay labada ruuxee kala warinayaay inay kulmeen ay mumkin tahay, inay kulmeen oo isku waa inay mucaasaroodaan unbay noqontay kolkaa. Ila imkaanku wuxuu ku suuroobi karaa inaan magaalada inagoo joogna ama isku zabana inaan kulanno, way suuroobi kartaa, waa mumkin. Bishardi imkaani liqaa'i waa mucaasaro, labada ruux inay isku zaman joogaan. Laakiin rag baa waxay shardi ka dhigeen wa fi ishtiraadi hubuuti liqaa, liquhu inuu sugnaaday oo imkaanka laga horey looga wado inay kulmeen, iyo wa fii hubuuti tuuli suxbati, suxbada oo aada weliba ay u saaxiibeen labada ruuxay wax kala warisay, liqaha ayaa lagu kaaftoomine inay aada wada joogeen ah, iyo wa fii hubuuti macrifati in lagu yaqaano weliba suxbada yaan lagu kaaftoomina biriwaayati canhu inuu wax ka akhristay. Khilaafun baa saddexdaa ku sugan, saddexdaa khilaaf baa ku sugan, khilaaf baa ku sugan. Oo waa maxay khilaafku? Wuxuu ku sugan yahay Bukhaari isagu wuxuu leeyahay waa in shardi waa inay liquhu waa inuu sugnaado. Wuu inoo sheegi doon, rag baa sidaa odhan doona, inta wuu sharxi doonaaye, sharax buu samayn doonaa, wuu sii sharxi doonaa. Khilaaf baa iyada ku sugan oo culimada waa isku khilaaftay. Minhum waxaa ka mid a kolka culimadii man lam yashtarid, ninkaan shardinin baa ka mid a shay-an min dalika, saddexdan dambe weeye, hubuut alliqaa wa tuulu suxba wa macrifatu biriwaayati canhu, saddexdaa nin aan shardinin baaba ka mid a culimada. Man lam yashtarid shay-an min dalika, min dalikada waxaa looga jeedaa halaatada, wahuwa madhabu Muslim. Iddacaa, qad iddacaa, xaal uu Muslim sheegtay alijmaaca calayhi in madhabkaa lagu kulansan yahay. Wuxuu sheegtay Muslim hubuutuliqa mooye shardi ma aha inay kulmaan oo uu wax ka wariyo oo ay aada u saaxiibaan, shardi ma aha. Weliba imkaankaas waa mujmacu calayhi, inkastoo masalada lagaga xoog badan yaho de mujmacu calayhi ma aha, ragga diidale soo socdaa baad ku garanaysaa, mujmacu calayhi ma aha. Wasayaatii wuuna iman doonaa alkalaamu hadal calayhi madkuurkaa laga hadlo, xaysu adkuruhu baan ku sheegi doonaa buuri sheekhu. Masaladan waan ka hadli doonaa, Imaamu Nawawi baa leh, xaysu adkuruhu markaan anagu ka sheekayn doono yaan kolkaasaan sheegi doonaa fii awaa'ili muqadimati alkitaabi, Muslim muqadimadiisa awaaishiisa markaan ka hadli doono insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa buuri. Oo Muslimka muqadimadiisa faraha badan ee soo socota yuu aada u sharxi doonaa Imaamu Nawawi. Taa markaan ka hadli baan sheegi doonaa masaladan sida ay arrintu tahay. Wa minhum kolka wuxuu inoo soo sheegay minhum man lam yashtarid shayan min dalika, wahuwa madhabu Muslim iyo raggii ku taageersan bade. Wa minhum waxaa ka mid a man sharada, ninka nin shardiyey hubuuta liqaa'i, min sharada nin shardiyey hubuuta liqaa'i shardiyey yuu ka mida raggaas waxdahu keligii, oo kolkaa yacni waa inuu liqa la helo on mucaasarada yacni oo yacni inta dambe ka reebay. Waxdahuda maxaa looga jeedaa? Riwaayadii iyo duulu suxbada ka reebay. Wa huwa madhabu Caliy bni Madini wey, ninka cilmiga badnaa ee Caliy lmadini, iyo walbukhaariyi wa madhabu lbukhaariyi, wa Abibakr wa madhabu Abibakr Asayrifiyi Ashaaficiyi iyo walmuxaqiqiin, wa huwa saxiixu, qowlkanaa fayoobi badan. Raggaasi waxay leeyihiin liqaha waa inuu dhaco kol haddii riwaayo ay tahay canta ragga ku kala warinayaay, kolkaynu mutasil ka dhigi labada nin ee ku kala qaadaysa canta waa inuu liqa dhex maro, liqa waa inuu dhex maro. Way adkeeyeen kolka waa shardiga uu Bukhaari kaga sarreeyo Muslim, waa shardiga ah ila Muslim iyo Bukhaari xag min xaysu shuruudi riwaaya, xagga riwaayada werinteeda marka la fiiriyo, midna mucaasaru ku kaaftoomay iyo imkaanu liqaa'i buu ku kaaftoomay, midna liqihii ha la helay buu yidhi, dee kaasaa ka sarreeya. Waa halka shardi ee Muslimku Bukhaariga xagga riwaayada uu kaga sarreeyo wey. Taana taa ugow.
Saasuu yihi waa madhabka saxiixa buu imaamku. Ninka odhan wahuwa saxiixu waa Imaamu Nawawi. Wa minhum waxaa ka mid a rag Bukhaariba kasii shardi adag baa jira, man sharada duula suxbati, suxbada dheerarkeeda nin shardiya yihi labada nin inay aada u wada joogaan oy xer isu noqdaan. Wahuwa qowlu Abilmudafir ninka la yidhaaho Asamcaaniyi weeye, alfaqiihi Shaaficiy. Sheekhaasina wuxuu yihi waa in wax riwaayo la arko, yaan lagu kaaftoomin liqi liqiya ma ahee, waa inay wax kala wariyaan labada nin oy xer isu noqdaan. Wa minhum waxaa ka mid a man sharada nin shardiyey baa ka mid a an yakuuna waa inuu noqdo ruuxu yani macruufan ku lagu yaqaano biriwaayati canhu, inuu weliba wax ka wariyey. Wabihi qaala, wabihi bidalika qaala, sidaas waxaa yidhi wabihi qaala, yani wa qaala bihi, hadalka waxaa ku qowlay oo ku tegey isagana Abu Camrin Almuqriy, waa ninkii qaarigaayo Abu Camrin la odhan jiray baa masaladaa ku tegay ee qaariga ahaa. Ragga marka way sii kala shardi sarreeyaan ogow, oo shuruuddii dhaxdu Bukhaari kaga jiraaye midna liqihiibuu shardi ka dhigay, mid oo yani imkaanu liqa, midna liqihii waa in la hele buuri, midna bishardi duuli suxbati, midna bishardi riwaaya, in riwaayadu ay dhacday. Laakiin madhabka dhexdhexaadka ku jira kaa Bukhaari uu sheegay, imaamkuna uu Imaamu Nawawina uu xukumay. Waama idaa qaala markuu yidhaaho ninka raawigii xadathana Zuhriy, waa annadii baynu u galla hadda. Xadathana Zuhriy baa xadiidka noo sheegay ana bna Musayib qaala kadaa buu yidhi, ow xadatha bikadaa buu ka sheekeeyey, ow facala bikada, ow dakara bikada, ow rawaa bikada, ow qaala naxwa dalika buu yidhi. Hadallada hadalla mida rawaa iyo namaa iyo amba'a iyo waxaasoo dhan ba yani yaa kamida wey. Alfaad sidaasa hadduu ninku yidhaaho, alfaaddaa sidaa ugu wariyo oo anna ka soo bilow anna bna Musayib qaala kada, waa annada hadda imika hadalku halku u socdaa ogow. Ow amase anna qaala kada, ow xadatha bikada, ow facala bikada, ow dakara bikada, ow rawaa, ow naxwa dalika. Faqaala alimaamu Axmed bnu Xambal raximah llahu tacaala iyo wajamaacatun waxay yidhaheen laa yaltaxiqu dalika, arrinkani ma haleelayo bican, can oo kale ma aha kani, bal yakuunu munqaican xataa yubayina samaac. Annadu can ma noqo, annadu can oo kale ma noqonayso buui, annadu can oo kale ma noqonayso. Alfaada kale imika looma jeedo, annada unbaa laga warramaya. Annadu sama ila annada waxa ka dambeeya unbaa qaaladu la socotaa. Anna bna Musayib qaala kada, anna bna Musayib xadatha bikada, anna bna Musayib facala bikada, ow amase anna bna Musayib dakara bikada, ow amase rawaa bikada, ow naxwa dalika. Meesha waxaa laga warramaya imika waa annadaa wey. Waxay qoladaasi yidhiheen Axmed bnu Xambal iyo wa jamaacatun laa yaltaxiqu dalika bican, bal yakunu munqatican xataa yubayina asamaac. Wa qaala aljamaahiiru, ragga kale waxay leeyihiin Axmed bnu Xambal iyo aan ahayn, huwa kacan, annadu kacan oo kale weeye. Maxmuulun waxaa lagu xambaaray cala samaa'i, cala samaaci baa lagu xambaari bishardi almutaqadim, shardigaa soo martay dee culimadu isku khilkhilaaftay, imkaanu liqe iyo liqe iyo riwaaya iyo tuulu suxba. Wa haadaa inay can oo kale tahay annaduna, haadaa huwa saxiix, saasaana saxiix. Annadu inay can oo kale tahay oyna ka bedelayn shuruudda haddii loo helana itisaal laga dhigi doonaa muctamada. Ilan saxiixa waa muctamad, uu fayow yahay wey. Shaygu waa saxiix haddii la yidhaaho waa liquwati daliili, daliilkiisa adag bay ka dhigan tahay, waa saxiix. Waa saxiix haddii lagu yidhaho waa liquwati daliili. Waa mashhuur haddii lagu yidhaahana, mashhuur haddii lagu yidhaaho waa likatrati qaa'ilihi, dadka ku hadlay baa badan. Waa likatrati qaa'ilihi, dadka ku hadlay baa badan. Mashhuur dad badan baa ku hadlay bay ka dhigan tahay. Saxiixu kolka waa raajix bay dhahaa, magaca raajixa weeye, kaasaa rajaxan bay ka dhigan tahay. Wa fii hada alfasl, fasalka fawaa'idu baa ku sugan kasiiratun oo badan, yantaficu ku intifaaci doono biha iyada insha Allahu tacaala, yuntafacu dheh, yuntafacu lagu intifaaci doono biha iyada insha Allahu tacaala fii macrifati hada alxadiidi, xadiidka kitaabi, kitaabkan barashadiisa iyo arrintan aad baad ugu intifaaci doontaa.
Oo aqwaashana iyo arrintana soo noqnoqon doonta, cantan iyo cannadan iyo waxanaa soo noqon doona. Wasataraa, waad arki doontaa, maabaad arki, yataratabu ka ratibma calayhi isaga wixii ka ratibmaya min alfawaa'idi insha Allahu tacaala. Waad arki doontaa xaytu makaan baanad ku arki doontaa tamuru aada mari doonto bimawaadicihaa meelahay dhici doonto arrimahani oo min alkitaabi, kitaabka Muslima. Wayustadallu, waxaana loo soo deliishanayaa bidaalika arrinka aan sheegnay oo umuurtaa Muslim markuu arrintaa ka hadlayo basdinayo, bidaalika waxaa loo soo deliishay calaa ghazaarati cilmi Muslim, Muslim cilmigiisu inuu badan yahay oo aada u badan yahay oo sida bad oo kale yahay, radia allahu canhu, iyo wa shiddati taxariihi, dadaalkiisu inuu adag yahay, iyo waitqaani sugidda uu cilmiga sugay. Wa inahu weliba Muslim minman buu ka mid yahay laa yusaawi aan lagula silmi karaynin fii haadaa arrintan oo kale wax kula silmi karaa ma jiro, bal laa yudaanii umaba dhow, laa yudaana laa yudaani laa yusaawi axadun weeye. Laa yusaawi minman buu ka mid yahay laa yusaawi uusan la samaynin fii hada axadun, bal laa yudaanii uuna yani usoo dhowaanaynin diintoo kale. Waxaa looga jeedaa una usoo dhowaanaynin una yani una laa yudaawi iyo laa yusaawi waa isku mid, una usoo dhowaan karaynin. Haddii axadun baa meesha ku taalla, haddii laa yudaanii la yidhaaho, laa yusaawi iyo laa yudaanii bisiiqati lmusama axadun baa lasoo qadaranaya. Axadna oo lama ninkaa lama silmayo Muslim, weliba xagga sanaacada sanadka nin kula dhigmi kara maba jiraba iyada sideedaba. Oo Muslim kolkaad sanadkiisa aragto iyo sida u dadaalayo iyo sida uu lafdi waliba lafdi kale uu garamarinayo, dadaalkiisa halkaa iyo nin u dhigmi karaaba ma jiro. Wax alle waxa kutubta alife oo kale xagga sanadka isagaa kaga taxqiiqa kaga horeeya, inta kale dee waba ka horeeya. Bukhaariga laftiisa taa wuu kaga horeeya. Ee Bukhaarigu wuxuu kaga horeeya shardigan hadda aan sheegaynay ee liqihii ah, iyo wuxuu kaga horeeyaa uu fiqiga, fiqiguu kaga horeeya iyo xadiidka fiqiga. Bukhaarigu fiqigu aada u baadhaya, saa daraaddeed baa la fiqu lbukhaariyi fii taraajimihi, Bukhaariga fiqigiisu waa taraajimtiisa. Laakiin sanadkan xawaalada faraha badan ee laga yaabo inuu shan iyo lix iska dabageliyo xawaalaha, Bukhaarigu saa male, hal iyo laba inbuu xawaalada ka dhigay Bukhaarigu, laakiin kan xadaa ku badnaan doonta. Faslun, hada kani faasilun weeye. Macquudun waxaa loo guntay fi ziyaadaati baa loo guntay, ziyaadaadka yani riwaayadu ruwaaddu ay kala ziyaadsato, sawaaun fi lmatni ahaataya aw fi sanadi aw fiihima. Ziyaadadaasi waxay dhici doontaa saddex meelood bay dhici, aduu saddex qayboodun baa loo qaadinaya. Ziyaada waxaa weeye matnigay dhici, ziyaadatun fi lmatn, oo labada raawi baa kala bat yaa kala dheeraad, riwaayadii baa kala badan. Midi sanadka nin buu kusoo daray, nina wuu ka gooyey. Midi matniga qayb buu ku daray, midna wuu ka gooyey. Midi labadaba qayb buu ku daray, midna labadaba ka gooyey. Ziyaadada saasaa looga jeedaa. Saa daraaddeed wuxuu ku yidhi ziyaadatu hiqati, ninka hiqada eh lagu kalsoon yahay, alcaadilu daabit. Hiqa haddaad maqasho, alcaadilu daabit baa la yidhaha. Ninka caadilka ee daabitka ah yaa hiqa la yidhaahaa. Ninkaasi wixii uu kala ziyaado ruwaadda inteeda kale, ziyaadadaasina ayna mucaarido ahayn, wax kaloo mucaaradaysaana ila jirin, wuu tafsiilin doonaaye, maqbuulatun weeye mutlaqan cinda aljamaahiiri min alxadiidi walfiqhi walusuul. Waa la aqbali ziyaadada, lana mucaarido maaha dee, wax tacaaruda mayna samayn, xadiis mustaqila unbaa laga dhigay. Kol haddayna wax mucaarado a samaynin, xadiis mustaqila unbaa intaa zaa'idkaa laga dhigay. Kol haddayna mucaarado samaynin, hadday mucaarado samayso winoo soo socdaaye. Mutlaqan cinda aljamaahiiri, jamaahiirta cindigooda oo dadka badan baa jamhara baa laga keenay. Jamhara, jamharadu waxa weeye waa alkathiir, dad badan weeye. Mutlaqan cinda aljamaahiir min ahli alxadiidi walfiqhi walusuul. Waqiila waxaa la yidhi laa tuqbal, ziyaadadu waa fardi bay noqon oo la aqbali maayo, oo ragga kale inta ragga kale kala waa ku waafaqayna ha la qaato, inta ziyaadadan yaa la aqbali, laakin waa qiil, waa qiil. Waqiila waxaa la tuqbalu, waa la aqbali, in zaadaha hadduu ziyaadiyo gayru man rawaahu naaqisan, hadday ziyaadadu ka timaado ninkii kolkii hore naaqiska ku wariyey ee inta ziyaadada ah isagoon xadiidku warin wadanin wariyey, nim aan ahayni hadduu ziyaadada la yimaado waa la aqbali, nim aan ahayn hadduu la yimaado. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo, in zaadaha huwa, ninkii kolkii hore naqsiga ku wariyey Hadduu haddana ziyaado ku daro la aqbali maayo bay yidhi. Laakiin waxay yidhaheen la aqbali maayo, waa la aqbali ninkii kolkii hore ziyaadada ku wariyey nimaan ahayn, oo laba nin bay kala noqon. Oo maxaa loo diidaya? Qoladana waxay ka baqanayaan ninkani kol hadduu kolkii hore naaqis ku wariyey, kolka dambena ziyaade ku wariyey, inta dambe inay minjeebihi tahay baa laga baqan, wax ku daray. Saasay qoladaasi leedahay. Walaa tuqbalu in zaada huwa. Wa ama idaa rawa alcadl, ninka caadilkii hadduu wariyo, addaabitu waa siqadii baa sidan ah. Amaa idaa rawaa hadduu wariyo alcadlu daabitu almutqinu ee wax sugay xadiisan infarada bihi, ziyaadaba ma aha, xadiis buu keligii wariyey, wax la wariyeyba ma jiro, xadiis buu keligii wariyey, ziyaado kani ma aha da ogow, laakiin waa xadiis fardi ah oo keligii baa wariyey, fa maqbuulun bilaa khilaaf. Ilan kii laysku haystay waxay ahaayeen xadiis lala wariyey ninkan buu ninkan in dheeraada ku daray, ama isagu xadiisu naaqis ku wariyey buu haddana in dheeraada ku daray bay. Kol hadduu xadiis aanba lala warinin oo keligii uu wariyey uu ziyaadada ku daro, oo maya uu wariyada ziyaadaba kadaa ka dhigina, hadduu wariyo xadiisan infarada bihi famaqbuulun bilaa khilaaf, khilaaf la-aankaa waa la aqbalay. Fardi unbuu noqon, siqa unbuu noqon, afraaddii saxiixa unbuu noqon. Ila ruu xadiidka saxiixii shar inuu alcaadilu daabitu alcaadilu daabitu baa la rabaa, wax mucaaradana xadiidkaasi muunaya, famaqbuulun bilaa khilaaf. Naqla waxaa soo naqliyey alkhatiibu albaqdaadiyu itifaaq alculamaai calayh. Sheekha Khatiib Albaqdaadi wuxuu soo naqliyey culimmadu inay masaladaas ku waafaqday. Taasi waa masalada. Wa amaa idaa rawaahu hadday wariyeen bacdu siqaati, ragga siqaadka ah, siqa haddaad maqasho alcadlu daabitu weeye, ogow taa ogow, macnaha siqa baro, alcadlu keliya ma aha. Siqa haddaad maqasho alcadlu keliya ma aha, addaabitu keliyana ma aha, alcadlu daabit oo laisku daray wey. Hada huwa iqa, iqadu waa sidaa. Wa ama idaa rawaahu hadduu xadiidka wariyo bacdu siqaati daabitiina, ragga daabitiinta ee siqaatii mutasilan bay ku wariyeen xadiidka, mutasil bay ka dhigeen. Wa bacduhum rag kalena oo iyagoo lamid hadday doonaan mursalan bay ku wariyeen, ow amase bacduhum mawquufan buu ku wariyey oo saxaabiguu hadalkiisi ka dhigay, wa bacduhumna marfuucan buu ku wariyey, ow amase wasalahu waxaa wasliyey huwa xadiidkii ah barh baa wasliyey, ow amase rafacahu isaga laftiisii baa xadiidka mar rafciyey wasliyey, ow amase rafacahu xadiidka isagaa rafciyey fii waqtin wa arsalahu mar kalena waxbuu ka gooyey wuu irsaaliyey, ow amase waqafahu fii waqtin waqti buu mawquuf ka dhigay. Intaas midkay dooni ha noqde oo kolkaa wasalahu huwa wa arsalahu fii waqtin wa arsalahu fii waqtin, ow amase wasalahu huwa wa arsalahu fii waqtin, labadaa saa isugu dar, kol buu wasliyey, kol lagu irsaaliyey, ow amase wasalahu huwa wa arsalahu fii waqtin, wasalahu huwa fii waqtin wa arsalahu fii waqtin, aw rafacahuda dambana haddana dib ugu soo noqo, aw rafacahu fii waqtin waqti buu waqfiyey, ow amase rafacahu ow waqafahu fii waqtin, labadaasina saasay isula socdaan, saasay isula socdaan. Wasalahu arsalahu baa la socota, kolla wuu wasliyey, kolla wuu irsaaliyey, rafacahu fii waqtin wa awqafahu fii waqtinna way isla socotaa. Sidaa hadday arrintu noqoto, oo xadiidkii mar waxaa lagu wariyey mawquuf, marna waxaa lagu wariyey marfuuc, mar waxaa lagu wariyey mutasil, marna waxaa lagu wariyey mursal. Waa intaa un hadalku. Inta arrintu hadday noqoto oo khilaafkaasi uu dhaco, ziyaadaa meesha soo baxday. Maxaa yeelay ninku hadduu xadiidka kol mursal lagu wariyo, ka itisaaliyadaa ziyaado wata. U fiirsa hadda, ka itisaaliyey yaa ziyaado wata. Hadduu midi marfuuc ka dhigo, midna uu mawquuf ka dhigana, ka marfuuca ziyaado wata. U fiirsa halkaa, ka marfuuca ziyaado wata, ilan ziyaadaynu doonayna inaan baranee, waa ziyaado marka ku jirta, yacni waa ziyaado.
Haddii xadiidka marfuuc lagu wariyo, haddana mawquuf lagu wariyo, marfuucaa ziyaado wata. Mutasil baa lagu wariyey, mursal baa haddana lagu wariyey, mutasilkaa ziyaado wata. Arrinta kolkay sidaa noqoto, say waxay noqon? Fasaxiixu, sida saxiixa, alladii saxiixa qaalahu ay yidhaheen almuxaqiquuna min almuxadisiina wa qaalahu alfuqahaau, ay yidhaheen hadalkaa, iyo wa asxaabu lusuuli, oo wasaxaxahu alkhatiibu albagdaadiyu, ana alxukma liman wasalahu aw rafacahu. Waa labadii kale ogow, labadan hadda sheegayno wey. Labada nin, ninka irsaaliyey iyo ninka itisaaliyey, ka itisaaliye baa la qaadan hadalkiisa. Nin hadduu marfuuc ka dhigo, ninna mawquuf ka dhigana, ka marfuuca ka dhigay baa la qaadan, liannaha ziyaadatu hiqati maqbuulati weeye. Masaladu maxaynu soo haynay? Ziyaadatu hiqati maqbuulatu, taasaynu soo haynay. Ana alxukma liman wasalahu aw rafacahu, sawaaun kaana ahaaya almukhaalifu, ninka isaga khilaafay ee irsaaliyey ama mawquufka ka dhigay, almukhaalifa lahu, sawaaun kaana almukhaalifu lahu milahu ahaaya, ku isaga dabdiga lamid ah, aw amase milahu, aw aktara, ama ha ka badnaado, wa axfada, haba ka xifdi badnaado. Hadduu doono ninka kaasoo horje, ninka wasliyey waa alcadlu daabitu buu noqday, laakiin ragga iyagoo irsaaliyey, ragga irsaaliyey itisaalkii baynu dhignay, ragga irsaaliyey baaba kasii xifdi badan ama ka badan. Waxba ha ka soo qaadin kan siqada, hadalkiisa unbaa la qaadan buu leeyahay. Laakiin hadal baa kaa daba iman doona. Waa sida xoogga badan haddii ogow sidaas. Saa daraaddeed buu ku yidhi sawaaun ana alxukma liman wasalahu aw rafacahu, sawaaun kaana almukhaalifu lahu milahu, waa ku lamida ninkaasi, aw aktara, waa rag ka badan, aw axfada ninka wa axfada ka xifdi badan, aw axfada weeye. Liannahu maxaa loo qaadan isaga oo wasliga iyo rafciga loo qaadan? Ziyaadatu hiqati, ziyaadatu hiqati weeye, wahiya maqbuulatu. Saasaa yani xukunku waxaa la siinayaa, habal hadduu doono haba noqdo ragga kaasoo ka soo horjeedaayo rag ka badan, rag ka xifdi badan. Waqiila waxaa la yidhi, laakiin tan qiil buu ka dhigay. Waqiila waxaa la alxukmu liman arsalahu ow amase waqafahu. Qaala alkhatiibu wuxuu yidhi wahuwa akthar, wahuwa qowlu akthari almuxadisiin. Waqiila alxukmu lilaksari, waqiila lilaxfadi. Intuba waa wada qiil. Masaladu waa ta hore haddaba, waa ta hore wey, waa la aqbali wey. Maxaa yeelay ismahina mucaarado maaha. Mucaarado hadday tahay baa la kala rajixi lahaa. Tarjiix masaladu ma ah, waa ziyaado wey, waa ziyaadatu hiqati un weeye. Wax asalka mukhaalafi ihi, maxaa yeelay ninkani wuxuu sheegay uun wuxuuna ninkaasi sheegin unbuu sheegay, wax kale muu yahayba, ila iskama hor iman maayaane. Ninkani wuxuu sheegay uun, ninkaasi wuxuuna sheegin unbuu ku daray meesha. Kol hadduu ku darayna waa la aqbali, ila isagii waxaa labadii wixii lagu aqbalayana wuu wataa, oo waa min rijaali saxiix, oo waa ama waa min rijaali xasan, oo waa maxay? Alcadlu daabitu wey. Mucaaradana ma aha, mucaarado ma aha. Faslun, taasi waxaa weye ziyaadatu hiqati. Taa hore qaada. Marka culimada bar marka waxaad arki doontaa kutubaha markaad daalacato inuu ku odhan doono kolka la tarjiixinayo alxukm agsarkaa la qaadan ama axfadkaa la qaadan, laakiin sidan uu sheekhu sheegay baa yaa muctamad ah, ilaan istilaax ahaan buu soo qabo, inta kale qiilu ka wada dhigay Imaamu Nawawi. Faslu, hada kani faasin wey. Macquudun waxaa loo guntay fi tadliisi, waxa tadliis la yidhaaho, tadliis yaa loo guntay, tadliiskii baa loo guntay. Kolka tadliiska min dallasa baa laga soo qaata horta. Tadliis facala tafciil, wixii buu yacnaa qariyey, wixii buu qariyey. Dallasa ay adlama, wuu madoobeeyey, ama akhfaa, wuu qariyey. Tadliisku luqadiisu waa sidaas. Ninkan waxa soo socda sameeyana isna waxbuu qarinaya, waxbuu qarinaya. Saa daraaddeed wuxuu yihi atadliisu, tadliisku saa isagoo ah qismaani, laba qaybood wey. Axaduhumaa, midkood, axaduhumaa an yarwiya ruuxu waa inuu ka wariyo raawigu caman caasarahu, ninuu la mucaasarooday, oo sidii Muslim uu sheegaya la mucaasarooday.
Maa waa inuu ka wariyo, an yarwiya canman caasarahu maa waa inuu ka wariyo lam yasmac minhu una ka maqal, muhiman xaalu weliba ku moodsiinayo samaacahu inuu ka maqlay, qaa'ilan xaaluu leeyahay qaala fulaanin ow can fulaanin ow amase qaa'ilan naxwa daalik naxwahu mu odhan. Laba nin baa mucaasarooday, innagaba inaga soo qaad, mucaasaraga inaga dhacday, waxbana hadduu doono wayba kulmeenba, ka soo qaad, way kulmeen, waxbana kama warinin, isagoon ka warinin buu iska yidhi haddana can fulaan baan ka wariyey, ijaazana kagama warinin. Riwaayada waa inaad ogaato kolkii baabu riwaaya la joogo, yani awjuhu taxamul waa sideed bay ahaayeen, sideeddii mid kamid un baa riwaayada hadda looga jeeda. Sideeddii mid kamid hadduu ijaaza kaga qaaday waa riwaayo, hadduu alqiraa'atu cala sheekh kaga qaado waa riwaayo, alsamaacu min lafdi sheekh hadday tahay waa riwaayo, alkitaaba hadduu kaga qaado waa riwaayo, munaawalo hadday noqoto oo kitaabka ruuxu sheekhu kitaabkiisii intuu kuu dhiibo hadduu doono ama uu ku siiyo ama kaala noqdo waa riwaayo, waa riwaayo. Hadduu xadiidka kuu qoro waa riwaayo, waa riwaayo munaawaladii. Awjuhu taxamul, awjuhu taxamulkii waa in la helo. Ta u hooseysaa wujaaday ahayd, taasiba lafteedu taasi waa munqadic iyadu, taasi daa'iman wujaado. Wajadtu khatahu baad ka odhan, khadkiisii baan helay ama kitaabkiisii baan helay, kitaabkii Bukhaari baan helay ama kitaabkii sheekhaygaan helay, waa wujaado untaas, mana una ku ijaazeyn, hada waa wujaado untaas, waan helay, wajadtu waan helay wey, kitaabkiisii qoraalkiisii baan helay. Marka riwaayada horta ogow waxa riwaayada laleeyahay. Kolkaad riwaayada ogaato, an yarwiya waa sidaa. Kolka an yarwiya waa inuu ka wariyo canman caasarahu ninkuu la mucaasarooday maabuu ka wariya lam yasmac minhu una ka maqal, una ka yani una ka maqashu waxay ka dhigan tahay una ka warinin, muhiman xaaluu ku moodsiinayo samaaca inuu ka maqlay, qaa'ilan xaaluu leeyahay qaala fulaanun baa saa yidhi, ow can fulaanin buu ka wariyey, ow naxwahu. Sidaa kolkay noqoto waxuuna ka maqalla sheekhi uu ka wariyo, hadaa huwa tadliis, waana khatar hadda ogow. Lianna maadaama ay labada nin mucaasaroodeen xirowgiiyo sheekhu, muxuu dadka qalbigiisa galaysa inuu ka maqlay, canna wuu kaga wariyey, kamana una maqal, waxaa meesha waxbaa la qarin. Marka cantani marka maxaa lagaga fokanayaa? Haddii la yidhaaho ninkan maba aydaan kulmin, waxbana maadan ka warinin, maxaad canta uga warisay, wuu ka baxsan karaa. Wuxuu kaga baxsanayaa dee can baan anigu idhiye, ma itisaalba kuma ma sheegay, anuu can baan idhi, ma itisaal kuma ma sheegay buu odhan karaa. Ilan itisaal kuma caddee, waa muxtamiluune, cantu idan waa muxtamil ogow. Xataa ninka laftiisa wuu inkari karaa marka dambe, kolkii la yidhaho dee ninkan labadan maydaan kulmine, maxaad can ogaga maxaad uga warisay? Dee can baan idhi, cantuna way suroobi kartaa waxaan ka maqashay wax kaleba. Saas daraaddeed waa tadliiste, waxa qaladka keenayana waa mucaasarada. Laakiin haddii laba nin oo ayna kulminba, marka anigoo masalan idhaaha nin aana sheekhaana sooba gaadhin, aana sooba gaadhinba, mabaana soo gaadhinba sheekha Sheekh Cabdisalaam oo kale miyaana soo gaadhin sooma, oo nidhaahna imika can sheekhaasaan ka wariyo, can aan kaga wariyo inay munqadic tahay, nin waliba soo iska garan maayo, nin waliba iska garanaya, wuuna iska garanaya, waa iska garanaya, waa munqadic. Ee dhibka waxaa keenaya mucaasarada, mucaasaradana ay dhibka keenaysaa, kolkaasuu ruuxu saa kaga wariyay. Saa daraaddeed warubamaa lam yastati inuusan ridin baa laga yaabaa ninkaa tadliiska samaynayaa sheekhahu sheekhiisa inuuna ridinba, oo mararka barkood sheekhiisii uuna meesha kaba saarinba, wa asqada weliba uu rida gayrahu geyrkii. Hadduu doono sheekhiisa wuu dayn, wuuba jiraa sheekhu, laakiin sheekha iyo sheekhiisa sheekhiisii buu ridi, likownihi ahaantiisa sheekhu daciifan uu yahay buu ridi, aw sagiiran uu yahay, taxsiinan buu u ridayaa lisuurati alxadiidi, buu xadiidkuu suuradiisa hagaajinayo, xadiidkuu waddadiisa qurxinaya. Hadduu doono waddada xadiidkaa la qurxinaya. Masalan sheekhi waa sheekhaygu waa iqa misaal ahaan, ama sheekhaagii baa iqa ah, waa la sheegi.
Sheekha sheekhiisina ducfi baad ku og tahay, waa la jari. Sheekhaa labadii sheekhee sheekh u dhexeeye markaad goyso laba siqu, sheekhan daciifkii muxuu dhexeeyaa? Laba siqa. Laba kolkaad ka goyso xadiidkii maxaad u tiirinuun? Sheekhaagii unbaad sheekhii kale ugu tiirinaysaa, kan dhexdana waad ka jari. Waa khatar. Ninkana muxuu doonayaa? Sanadku inuu siqo u wada noqdo si aan looga didin dee, si aan looga didin. Sanadku inuu wada siqo noqdu doonaya si aan looga didinba. Warubamaa saasuu ku leey, warubamaa lam yusqit sheekhahu, inuusan ridin, wa asqada kayrahu waa likownihi daciifan buu ridi aw sagiira. Ama ninkan dadka bar baa odhanaya, ma ninkan yar baan cilmiya ka qaaday baa lagu odhanoo wuu kibrayaa, kolkaasuu iskaba tuuri xilowgii yaraa. Dad badan baana sidaasa oo herkan yaryar baa cilmi badan intaa laga qaado unbuna sheekhba ninka ka qaaday ka dhiganaynin, sheekhba kama dhiganayo dee, way suuroobi kartaa soo maa taas. Taxsiinan lisuurati alxadiid. Wa hada alqismu, qismigani makruuhun jiddan, waa karaaha. Karaahadu marka waxay ka dhigan tahay ma banaano wey, ilan karaahadu istilaax bay leedahay oo mararka barkood karaahadii fiqigeyd waxay ahayd yani waa wixii xaaraan aan gaadhin, adigu waa karaaho. Hadduu yani waa karaahadaasi taxriimna way noqon kartaa, karaahadii kalena way noqon kartaa. Damahu waxaaba caayey akharu lculamaa'i baa caayey, culimada intooda badan way caayeen. Wa kaana Shucbatu wuxuu ahaa min ashaddihim daman lahu. Shucba oo ninka tadliiska aad buu nabca isagu, aad buu yani wuu ku daraa inuu caayo. Min ashaddihim daman lahu, aad buu Shucba u caayi jiray. Wadaahiru kalaamihi waxaa weeye, daahiru kalaami Shucbe annahu xaaraan bay yidhi, ka badiyey karaahadii, xaaraan buu ka dhigay. Wa taxriimu huna, Imaamu Nawawi wuxuu ku leey waaba daahir bade, waaba xaaraan, lanna nin daciifa mar haddaad meesha ka jarto, riwaayadii iqana aad u tiiriso, iqatun can iqatin aad ka dhigto, daciifkiina aad dhexda ka jarto, idan xadiidkii oo daciifa dadka u qarisay soo maade, ilan waa lagu camalfalayaa, waa lagu camalfali. Sidiisabana xadiidku wuxuu ka mid yahay adilada khatarka ah. Waa khatar xadiidku, wuxuu khatar ku yahay haddaan xadiidka la ilaalinin, axkaam shareeca ah xadiidka lagu dulbinayn soo ma aha, oo daliil baa laga dhigan, daciif baa dadka u qarisay, idan waxaaba tahay khaain, khaain cad buu ninkaasi noqonaya, waaba khaain bade, waa iska caddahay, khaain buu noqonaya. Wataxriimu daahirun, fainahu maxaa yeelay yuhimu wuxuu ku moodsiinayaa alixtijaaja in la xujaysan karo bima laa yajuusu alixtijaaju bih, waa xadiis daciifate yuu ku moodsiinayaa. Wayatasababu wuxuu sabab u noqon weliba kolka dambe kolkii lagu ogaado aydane ilaa isqaadi alcamali, in lagu camal falo ridideedii biriwaayaati nafsihi maca maa fiihi min algharar. Weliba waxaa ka dhalan doonta wax alle wuxuu weriye oo dhan ninkan in laga cararo, saxba ha ahaadee, isaga laftiisiibuu khatar isku noqday. Khatar ninka lagu ogaado isagiibaa khatarba isku noqday, oo xadiidkiisii la aqbali lahaa oo dhan buu daaqadda laga saaray. Ila haddii kol dacni lagugu sheego, ugu dacniga wuxuu keenayaa in riwaayadaas oo dhan laga fogaaday, soo garan mayso, riwaayadaadii oo dhan in laga tagay keenaysaa. Markaa saa daraaddeed khatartaasaa la diidan yahay. Saa daraaddeed buu ku leeyahay wayatasababu ayضa ila isqaadi alcamali biriwaayaati nafsihi maca ma fiihi min algharad. Uma ina mafsadatahu, mafsadadaa tadliiska nooca ahi daa'imatu waa daa'imo, lianna xadiidkii waa la kala warin weligeed be. Wa bacdu haadaa, intaa badhkeed baaba yakfii fi taxriim, taxriimka intanaan kuu tiriyo mid qura yaaba taxriimkii ku sugan. Fakayfa biijtimaaci hadihi alumuuri, umuurtaas oo dhan kol hadday keenayso xaaraannimadu way iska caddahayba, mid quraaba taxriimka inugu filan buu ku leeyahay. In xaaraam laga dhigo mid quraaba ku filanba, laakiin intanoo dhanoo la isu geeyey taxriimkii bay sii xoojinaysaa bay ka dhigantay. Uma qaala wuxuu yidhi fakayfa biijtimaaci hadihi alumuur. Uma qaala wuxuu yihi fariiqun min alculamaa'i, waxay yidhiheen rag culimada ka midii waxay yidhiheen man curifa minhu, ninka lagu ogaado haada tadliisu, tadliiska ninka lagu ogaado, saara wuxuu noqonayaa majruuxan, nin la jareexeeyey, laa yuqbalu, la aqbali maayo, lahu isaga loo aqbali maayo, riwaayatun riwaayo fii shayin shay uu wariyey la aqbali maayo abadan weligiiba, wax dambe uu wariye la aqbali maayo, waa wixii soo socda hadda ogow. Wain bayana haba caddeeyo Asamaaca samaacaba haba xataa hadduu samaaca caddeeyo lama aqbalayo bay yidhi. Haba caddeeyo baa laleeyahay. Qoladaas saasay yidhi. Wasaxiixu se sida saxiixii maa qaalahu ljamaahiiru waxay yahay wey oo min adawaa'ifi oo maxay ah ana man rawaahu ninka wariya xadiidka ku wariya bilafdi ninka ku wariya muxtamilin oo suuragala inuu ninkani ka maqlay lam yubayin xaal una caddaynin fiihi fiigiisa asamaaca una caddaynin fahuwa mursalun weeye. Wixii mursal buu noqonayaa kol haddii mudalisna uu yahay. Wamaa bayanahu wixii uu caddeeyo fiihi fiigiisa ka samictu oo kale wuxuu ku caddeeyo waxadatanaa uu ku caddeeyo wa akhbaranaa iyo yani washibha wixii shabahay hadduu ku caddeeyo fahuwa saxiixun maqbuulun yuxtaju bih. Wuxuu dilayaa qoladii tidhi wain bayana samaac, samaacaba haba caddeeya la aqbali maayo. Waa la aqbali buu hadduu samaac caddeeyo. Ninkani waa nin fiqe eh, tadliiskana waxaa laga yaabaa dan iyo wax dan baa u geysay koluu isiri dee ruuxani waa daciife waxaaga la qaadan maayo. Intaa unbaa kolkaa ilinacday ku noqotay ee cantiisa un baynu iska tuuraynaaye wixiisa kale waan qaadanaynaa. Ila qoladii hore wuxuu ku yidhi waman yani waman qaala bacd uma qaala fariiqu min alculamaa man curifa minhu hada tadliisu ninka lagu ogaado saara majruuxan laa yuqbalu lahu riwaayatun fi shayin abadan wain bayana samaaca. Wasaxiixu sida saxiixii maa qaalahu ljamaahiiru min adawaa'ifi oo maxay ah ana yani halkaa an buu ku yidhi in ba halkaa laga dhigay taa hore weeye fahuwa mursal weeye. Wamaa bayanahu wuxuu caddeeyey fiihi fiigiisa uu ku caddeeyo ka samictu uu ku caddeeyo ka samictu oo kale iyo waxadasanaa wa akhbaranaa washibaha wuxuu ku caddeeyo fahuwa saxiixun maqbuulun yuxtaju bihi. Wa fi saxiixayni labada kitaab ee saxiixaynka iyo wagayrihima oo min kutubi usuuli usuuli lxadiid weeye xadiidka usuushiisa min haada darbi kasiirun wax badan baa ku jira oo laa yuxsa aan la koobi karayn. Rag badan oo mudallisiin oo cantoodana laga shakiyayo yaa ku jira. Mudallisiin badan baa dhex fadhida saxiixaynka iyo kutubta kale ee usuulka ah, usuulu sitaha usuusha looga jeeda imika min alusuul sita wey min kutub alusuul. Min hada darbi kasiirun laa yuxsaa. Ka Qataada baa kamid a ninkii taabiciga kabiirka ahaa Qataada binu Dacaama kamid a ninkii la odhan jiray ee la odhan jiray wuu kol aakhiru cumrigiisa wuu dhabeelay ama dhalaanbaba ku dhashay baaba la yidhaha. Iyo wal Acmashi baa kamid a, Acmash baa kamid a mudallisiinta, wasufyaanayn baa kamid a, Sufyaan binu Saciid iyo Sufyaan Thawri yaa kamid a, wahushayn baa kamid a, iyo wakayruhum iyo wakayrihimba raggaasaa kamid ahoo Muslim iyo Bukhaari ba aad ku arki doontaa wey. Wa daliilu haada arrintaa waxaa u daliila in cantooda la aqbali, waxaan cantooda inaan samaacooda la aqbali. Waxaa lamid waxaa yani daliilku waxaa weeye ana tadliisa laysa kadiban, been cad ma aha oo la odhan maayo ninku been buu sheegaye wixii uu weri ninku haddii kol been lagu ogaado wax alle wuxuu weriyo o dhan waa la daadin, waxba laga soo qaadi maayo. Hadduu run sheegay xataa waxba laga soo qaadi maayo wixii lala arka mooye. Beentu waa halisa mugta, waxyaalaha ugu khatarsan waa beenta. Waxaa laleeyahay ninkan qolaa leh ninkan mudaliskii malaha been buu sheegay kortuu sheekhii tuuray dee, laakiin de kani ma aha xun buu qariyey, been ma sheegin, waxbuu qariyey. Saa daraaddeed buu u leeyahay wadaliilu hada ana tadliisa laysa kadiban waidaa lam yakun kadiban hadduuna been ahayn kol hadduuna saa ahayn oo waqad qaala ay yidhaheen aljamaahiiruna ay yidhaheen inahu laysa muxaraman ma aha waraawi raawiguna cadlun daabitun uu yahay waqad bayana samaacahuna wuu caddeeyey wajaba alxukmu bisixati wallahu aclam. Waa saxiix baynu iska odhanaynaa wey. Kol haddaan beena aan la odhanin jamaahiirtuna ay caddeeyeen sidaa waa sax buu ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi kol hadduuna been ahayn wain lam yakun kadiban waidaa lam yakun kadiban hadduuna been ahayn oo waqad qaala ay yidhaheen weliba aljamaahiiru jamaahiirtu inahu laysa muxaraman ma aha waraawi raawiguna cadlun daabitun uu yahay waqad bayana samaacahuna wuu caddeeyey kol hadduu inuu xadiidkii ka maqlay sheekhaana wuu caddeeyey wajaba alxukmu bisixati wallahu aclam. Uma hada alxukm xukunkan hadda aan sheegnay fi lmudallisi aan ku sheegnay mudalliska xukunkan aan hadda ku soo sheegnay jaarin wuu ku soconayaa oo wuu ku dureerayaa oo yani jaarin wuu ku dureerayaa fii man dallasa maratan waaxidatan nin mar qura ninkaynu tadliiska ku aragno xukunkan waa la marin buu ku leeyahay. Xukunkan hadda aan sheegayno mar qura ninkaynu ku aragno mar qura wuu ku soconayaa baa lagu leeyahay, laga celin maayo wax jaazim u mucdi yidhi Jaarin baa loo jaari ah. Hadalku waa sidaa iska garantaa ayada. Uma in yani uma hada alxukmu xukunkani oo fi lmudallisi aynu soo marnay jaarin wuxuu ku soconayaa fii man dallasa maratan waaxidatan. In badan inuu mudalis lagu arka ma aha, mar quru ku sugnaanaya. Altadliisu yahbutu bimaratin waaxida, altadliisu yahbutu bimaratin waaxida, walaa yushtaradu lama shardiya takaruruhu minhu inuu ninka ka noqnoqdo tadliis badan in lagu arko loo kaadinba mahayo. Mar quraba haddii tadliiska lagu arko khalaas. Waclam waxaad ogaataa ana maa kaana wixii ahaaday, ana ma ladii xadiidkii kaana ahaaday fi saxiixayni marwiyan xaal uu yahay can ilmudalisiina laga wariyey, bican lagaga wariyey wanaxwiha, famaxmuulu calaa hubuuti samaaci min jihatin ukhraa. Waxaynu ku xambaaraynaa in xadiidkaa meelo kale isagoo mutasil a lagu wariyey oo samaaca lagu wariyey baynu ka soo qaaday. Oo maxaynu saa uga soo qaadaynaa? Quwadii weliba. Famaxmulu calaa hubuuti samaaci min jihatin ukhraa. Waqad jaa kaiirun oo ragganaa dee raggani maadaamay qandaro gudbeen oo raggii waaweyne yani caqabada falaqta xamal caqabata ay noqdeen oo rag ummaddu ay isku waafaqdaya, nin mudalis oon samaac wadanin kitaabkooda sooba gelin maayaan. Ila rag waa rag la hube, waa rag lagu kalsoonyaho, ammaano leh. Waqad jaa kaiirun wax badan baa yimid oo minhum arrinta aan soo sheegnay ah min xadiisi lmudalisiina fi saxiixi, saxiixa wuu ku yimid Bukhaari iyo Muslim, laakiin idaa udliqa saxiixu yukmal yusrafu ilaa akmalihi. Laakiin hadda saxiixan waxaa looga jeedaa Bukhaari iyo Muslim, laakiin haddii saxiix la iska idlaaqo Bukhaari baa loo ilaa. Idaa udliqa saxiix haddii la iska yidhaaho yusrafu ila Albukhaariy, ilaan saxiixayn lama odhanin. Laakiin maqaamkan imika aan ku jirno saxiixa waxaa looga jeedaa saxiixaynkiin baa looga jeedaa. Laakiin mararka barhkood kolkii masalan waxay yidhaaheen maa fi saxiixi asaxu, yaa qaacide ah, maa fi saxiixi saxiixa waxaa ku jira yaa asaxu, kolkaa Bukhaarigaa loo jeedaa maa fi saxiixi asaxu. Waqad jaa kaiiru minhu fi saxiixi biariiqayni jamiican xaalihi. Waa maxay? Ariiqu can iyo ariiqu samac, labadaba isagoo can lagu wariyo haddana samac lagu warinaya. Fayadkuru wuu sheegayaa saxiixu riwaayat almudalisi bican buu ku sheegayaa, uma yadkuruha wuu sheegay bisamaaci, wayaqsidu bihi wuxuu uga jeedaa hada almacna aladii dakartuhu, macnaha aan soo sheegnay buu uga jeedaa oo maxay ah inuu xadiidka canta lagu wariyey samaac lagu wariyey buu kugu caddaynaya. Xadiidka canta lagu wariyey inaa samaaca lagu wariyey buu kuu caddaynayaa. Eegada ha macnuhu kuu sheega waa kee. Wayaqsidu bihi hada almacna aladii buu u jeedaa bihi bidaalika wuxuu uga jeedaa sheekha warinayaay haadaaka yuu u jeedaa almacnaa buu u jeedaa aladii dakartuhu. Oo kolkaa macnaha la soo sheega waa maxay? Waxaa lagu xambaaridii xadiidka can ay ku wariyeen ee mudalisku canta uu kaga wariyey saxiixeynka ku jira inuu subuuto samaac inuu sugnaaday iyo labada dariiq markuu kuu soo celiyo yaa lagugu tusaalay dariiqaana can inuu kaga qaaday, dariiqana uu samictu kaga qaaday annahu ana hada alxadiida ama ana hada almudallisa samica hada alxadiida can shaykhihi inuu yahay. Halkaa kuu tusaalenaya. Fayadkuru wuxuu sheegi kolka riwaayat almudallisi bican uma yadkuruhaa bisamaaci wayaqsidu bihi hada almacna aladi dakartuh. Wasatara waad arki doontaa dalika arrinkaa, waad arki doontaa insha Allahu tacaala, waad arki doontaa jumalan axaadiis badan baad ku arki doontaa oo mimaa shaygii ah, jumashu waa jumlooyin badan baad arki xadiisa ama sanada oo mimaa aan nunabihu calayhi aan kugu baraarujinayno fii mawaadicihi insha Allahu tacaala. Warubamaa mararnaa inaan maraa laga yaabaa bishayin minhu shay oo ashyaadaa ka mid a calaa qilatin min gayri isagoo yar weliba isagoonaan badinaynin weliba min gayri tanbiihin calayhi iktifaa'an bitanbiihi calaa milihi qariiban minhu wallahu aclam. Mararka barkood waxaa laga yaabaa inaana in badan kugu baraarujinin, laakiin mararka barkood intaan iska mara un baanan kugu baraarujinaynin anigoo ku kaaftoomaya meelo aan ku soo sheegnay oo kale yaa laga yaabaa inaan kugu celiyo on ku kaaftoome saa ila soco wey, saa ila soco yaa dhici karta. Warubamaa mararnaa bishay inaan maraa laga yaabaa Minhu isaga madkuurkaasa calaa qilatin xaal uu ku sugan yahay, gayra tanbiihin calayhi, isagoon la isku baraarujinaynin, iktifaa'an bitanbiihi calaa milihi qariiban minhu, wallahu aclam. Waa mal qism ilan qismaani baa tadliiskii laga dhigay. Intaa imika sharaxa uu soo sharxayey waa labadii qismi mid ka mid a. Altadliisu qismaani, axaduhuma an yarwiya kaa wey, weliba uu soo yareeyey, uu soo gaabiyey, laakiin inta kale waa laga garan doonaa. Wa ama alqismu thaani, qismiga labaad oo min atadliisi ah, fainahu yusami sheikhu wuu sheegaya, fainahu raawigu yusami sheikhahu ow amase gayrahuba wuu sheegi, sheekh iyo sheekhyaha ka dambeeya buu sheegi, ow amase yunsibuhu, mararka barkood nasabkiisu wuu nasab sheegi, ow yasifuhu, wuu ku sifaynayaa ruuxa, wuu tilmaamay oo sif wuu sheegi, ow yukaniihi, ama kunyuu ku sheegi, bimaa buuna ku sheegayaa, uu ku u nisbaynayaa ama uu ku sifaynayaa bimaa laa yucrafu bihi, waxaan la garanayn buu mararka barkood ku tilmaam sheekhi ka dhigi. Isma aadan weligee maqal buu sheekhi nisbe oga dhigi, ama intuu aabbihii gooyo awowgu u nisbaynayaa, ama sheekha magaciisiibuu bedeliyo laqabun buu sheegi, ama kunyadiin buu sheegi, bimaa buu ku sheegi laa yucrafu bihi. Muxuu qarinaya? Wuu qarin. Waa tadliisu shuyuukh kii la odhan jiray, waa tadliisu shuyuukh baa ka la yidhahdaa. Muxuu qarinayaa? Karaahiyata an yucraf, in la kartuu diidaya sheekha laftiisa. Oo nin waxaaba jira 30 magac loo sheegay riwaada, ninka daciifka ee Maxamed bin Masluub la odhan jiray, Maxamed bin Masluub la odhan jiray, kaasoo kale iyo masalan Maxamed bin Saciid Almasluub, wadcigaa ku badan ninka, nin aad waadix u ahaa. Kolba magac ninka ragga xadiid badanna waa laga wariyey, kolba magacun baa laga bedelay, kul Hishaam baa lagu sheegay, oo kul Maxamed baa lagu sheegay, kul magac kalea lagu sheegay. Intaa maxaa loo babedelayaa? Waa nin wax lagu og yahayoo waxa loo babedeli lagu inoo sheegi doonaa. Wadalika karaahiyata an yucrafa, in la garto karaahideed buu saa u samaynaya. Wayaxmilhu korka maxaa ku xambaari calaa dalika? Waxaa ku xambaari arrintan kownuhu baa ku xambaari. Ninkan magaca maxaa looga babedeli oo kolba nin loogu nisbaynayaa, kol magac kale loo nisbay, kol nisbo kale, kol sifo kale? Kownuhu daciifan aw sagiiran aw amase yastankifu, wuxuu ka kibrayaa an yarwiya canhu, inuu ka wariyo, an yarwiya canhu, inuu ka wariyo limacnan, macnuhu uga kibrayaa aakhare oo kale, ama uu ka kibrayaa inuu ka wariyo. Waxaa dhici karta marka waa daciif ninku, waa nin daciif oo taag daran xagga yani xagga riwaayada, waa caadilba ma hade, ama waa waadicba, ama waa nin yani israa'iili wax ka qaada, adigu waxba dad wadcigu uu badan yahay, ama waa sagiiro, waa nin yar, wuxuu isleeyahay maadoo nin weynaa ninka yar sheekh ka dhigan kartaa, ama wuxuu uu ka kibrayaayo limacnaa aakhira, macno kale oo ku jira daraaddeed buu uga kibrayaa. Hadduu doono caqiidada meel bay isku hayaan sidii meelaha barkood oo kale, ama hadduu doono nisbaduba ka jaray, inkastuuna Bukhaari saa isticmaalin, ma isticmaalo iyo ragga intooda badan. Ninkay aada isugu yaro dhaceen Maxamed bin Yaxya la odhan jiray ma isticmaala isagu sidaa, laakiin qaala Muxamedun buu kaga tegay, xadatanaa Muxamedun buu inta badan odhanaya. Maxamed binu Yaxya la odhan jiray Azuhri, Maxamed binu Yaxya Zuhri ma odhanaye, xadatanaa Muxamedun. Waad u fiirsan wuxuu saa u qariyo kaa ayaa u badan baa. Isaga Muslim iyo Bukhaariba ninkaa waa isku dhaceen, laakiin Muslim isagu Bukhaari baaba ka dul badanoo wuuba soo qaatay, laakiin Muslim meel xadiisa kama soo qaadan, waana sheekhiisii, bal axaadiisu ka wariyey wuuba daadiyeyba, meel buu ka tuuray. Waxyaalo badan baa dhici karta marka waxa qarinta keenaya iyo waxyaalaha keenaya, waxyaalo badan baa keenaya. Ila dadku waa bani aadam oo waxaa laga yaabaa mararka barkood sheekha intaad ku dhacdaan inaad haddaad doonto ka boodo magaciisa waxna sheegto, way dhici kartaa. Saa daraaddeed wuxuu ku yidhi: ow amase yastankifu an yarwiya canhu limacnan aakhara, ow yakuunu wuxuuba noqdayba muktiran, nin badiyey min ariwaayati canhu, ama tilmiidku sheekhaysa aad buu xadiis uga qaaday, magacii baa ku batay, fa yuriidu wuxuu dooni tilmiidku an yuqayirahu, inuu magaca bedelo, si waad magaciisa kugu batayda iska ilaalinaya, karaahiyata takraari riwaayati, riwaayada celcelinteeda karaahiyadeed, canhu uu ka wariyey calaa suurati waaxidatin, ama sheekh urad wax ka warisa ayaa lagu odhanin buu odhanoo magaciisu bedbedeli si laba sheekh iyo inayna yihiin uu dadka ugu moodsiiyo. Saasaa dhici karta, taa lafteeda way dhici kartaa.
Waa garad uu saa samayn kara kaan aw amase ligayri dalika min alasbaab. Asbaab badan baa keeni karta inuu ruuxu qariyo ama uu bedbedelo magaca sheekha ama sheekha sheekhiisa magaciisa. Tanna waxaa la tadliisu shuyuukh, wax dhib badan kana waa tadliis kumankan, waa tadliis badan. Kii horena maxaa la odhan? Tadliisu alisqaad, tadliisu isqaad. Leanna waxaa weeye sheekhiiba wuu ridayba sooma, huwa tuuray. Kii hore magacii ma bebedelin, tadliisu lisqaad baa la waxbuu riday. Kana tadliisu shuyuukh baa la yidhahyo, magacii buu bebedelay, magacii buu bebedelay. Way badan tahay marka, tan dambena way badan tahay. Fayuriidu kan dambe wuxuu doonayaa korkuu muktiran min ariwaayati canhu, fayuriidu an yugayirahu karaahata takriiri riwaayati canhu calaa suuratin waaxidatin aw ligayri dalika min karaahiyatu hada alqismi. Qismigan laakiin kii hore oo kale ma aha, magacii buu bebedelay. Wa karaahiyatu hada alqismi akhafu, way ka fududahay kii hore, tanaa dhaanta. Wa sababuhaa, sababta laakiin tan keenaysa waxaa weeye tawciiru ariiqi macrifatihi, macrifada ninkan barashadiisa wadadeedii buu wacri ka dhigay. Wacrigu waxa weeye wuu kulaylinayaa inaad garata iyo waxay u baahan tahay inaad baarbaadho. Tawciir, taskhiin, tawciiri ariiqi macrifatihi, wacri buu ka dhigay, dariiqii buu dariiq adag oo la mari karin buu ka dhigay, oo raf ah buu ka dhigay, oo nin ka tegay uu marin kara gaariga. Wallahu aclam, saasoo laga yaaba inuu yahay buu ku leeyahay. Faslu hada kani faasil wey. Macquudun waxaa loo guntay fii macrifati alictibaar, ictibaarta caddaynteeda, iyo walmutaabacati washaahidi walifraadi washaadi walmunkar, intaasaa loo guntay. Waxyaalaad u baahan tahay bay ka mid tahay intanuba. Wax la yidhahda ictibaar, wax la yidhahdo dayday baa la ictibaarta ama baxsi baa la yidhahda. Walmutaabacati mutaabacada waa raacidun iyadu mutaabacada, washaahidi shaahidki, walifraadi ifraadki, iyo washaadi shaadki, iyo walmunkar iska galtan. Faidaa rawaa Xamaadun, Xamaad baa weriyey. Xamaad Muslimka weliba aad bay tani kugu anfici doontaa inaad barato, iyo kutubta kaleba waa isku mid una. Faidaa rawaa Xamaadun baa weriyey masalan xadiidan buu weriyey, can Ayuub buu ka wariyey, halkaana iga xumeeyey. Xadiidan buu wariyey oo can Ayuub buu ka wariyey. Faidaa rawaa korkuu wariyo Xamaadun masalan xadiidan buu wariyey, can Ayuub buu ka wariyey, can Ibni Siriin buu ka wariyey Ayuubna, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Xadiidkaa markaad aragto can inabiyi Abu Hurayrana ka wariyey, yundar waa la fiirin xadiidkaa, adigaa fiirinba hal rawaahu inay wariyeen baa fiirin, rawaahu inuu wariyey iqatun, iqa inuu xadiidkan wariyey gayru Xamaadun, Xamaad ahay. Horta Xamaad sheekh xerow kaloo la wariyey baa la dayday oo xerta Ayuuba can Ayuub ka wariyey, ow amase hayru Ayuub ow can Ibni Siriin ka wariyey, ow amase yani hal rawaahu iqatun can Ibni Siriin gayru Ayuub, ow amase rawaahu iqatun inuu wariyey can Abi Hurayrata gayru Ibni Siriin, ow rawaahu inuu wariyey can inabiyi gayru Abi Hurayrata. Intaa mid kamid inay dhacday baa la dayday. Min awalihi, sanadka awalkiisa ka bilow ilaa aakhirihi, waa saxaabiga e intaasaa la dayday nin mutaabaceeyo oo xadiidkaa la wariya. Xerow kale oo ninka lamaaneeya unbaa la dayday, lamaaneeya yaa la dayday. Daydagii kolka fiirso, u fiirsa halka. Fa ayu daalika, intaa aan sheegnay midkii wujida la helo, culima waxaa la ogaan ana lahu xadiidkani aslan, asal inuu yahay oo riwaayo kale ay jirto, yurjacu ilayhi loo celiyo, riwaayo kale inay jirtaa la ogaan. Fa haada nadaru, nadarkaa daydaygaa ama eegiddaa iyo wataftiishi baadhbaadhka, yusamaa ictibaaran baa lagu magacaabaa. Daydagaa maxaa la odhan? Ictibaar bas. Ictibaartii marka macnaha intaa un ka dhig, macno kaleba ha ka dhig, daydaygaasaa ictibaar la yidhaaha. Haye, ku soco kolka. Wa ama almutaabaca, mutaabacadiibu haddana kuu galay. Fa an yarwiyahu waa inuu wariyo can Ayuub hayru Xamaad, oo can Ibni Siriin hayru Ayuub, oo.
Aw can Abi Hurayrata hayru Ibni Siriin, aw can inabiyi hayru Abi Hurayrata. Waa inuu wariyo weeye, riwaayadaa la helay weeye. Fakullu waaxidin min hadihi alaqsaam, mid walbo aqsaamtaa ka mida, yusamaa mutaabacatan baa lagu magacaaba. Wa aclahaa, ta u sarraysaana, alulaa waa midda hore. Haddii Xamaad loo helay dee wax la wariye soo maa, waa ta u sarraysa wey, wax Xamaad la wariye haddii la helo. Wahiya uuladuna waa maxay? Mutaabacatu Xamaad weeye fi riwaayati lagu raaco can Ayuub uu ka wariyey. Uma maa bacdahaa, midba midda ka dambaysa ayay, uma aluulaa mid aclaahaa, uma maa weeye bacdahaa ka dambaysa, cala tartiibi xaalay ku sugan yihiin, midba midda ka dambaysa ka sarraysa. Kolka halkan masale la doon inaad fahanto yaa ku jirta. Haddaynu marka hello Xamaad xerow la wariyey oo kala wariya Ayuub, haadihi almutaabaca maada nusami? Mutaabacatu taamatun taasaa la yidhaha. Hadaad maqasho kitaabta waa mutaabaca taama, mustalaxa dib ugu noqon imika. Hadaad maqasho mutaabaca taama ah, haddaad maqasho haadihi, haye, ta ku xigta haddana ku soo gal, haadihi mutaabacatun taama, mutaabaca taama yaa la yidhaha. Haddana dib ugu soo noqo, waxaynu hellay Xamaad weynu weynay wax la wariyey, laakiin maxaynu hellay? Wax Ayuub la wariyey baynu hellay oo kala wariyey. Ayuub yuu ka warinayay? Ibnu Siriin. Waxaynu hellay Ayuub xerow la wariyey oo Ibnu Siriin kala wariyey, laakiin maynaan helin Xamaad xerow la wariyey oo Ayuub kala wariyey maynaan helin. Taana maxaa la odhan? Mutaabacatu naaqisatun bimartabatin, naaqisatun bimartabatin, martaba. Ta ku xigtana maxaynu odhan? Naaqisatun bimartabatayni. Ta ku xigtana waxay naaqisatun bihalaathati maraatib. Sidaas mutaabacada laguu sheegi waa inaad kala barato mutaabacada taamada ah iyo naaqisatun bimartabatin, naaqisatun bimartabatayni, saasay noqon. Weli waynu soconaa marka. Wa tusamaa korkaas taasi waa sidaa. Uma maa bacdaha cala tartiib. Wa ama alshaahidu, kaa mutaabacadii waynu ogaanay. Xadiidkan labada nin ee xadiidka isla warisay mid waliba midka kale muxuu noqon? Mutaabic. Ayuub ninka la wariyey muxuu noqon? Mutaabic. Xamaad ninka la wariyey mutaabic. Mufaacala, almufaacalatu tajii'u min aljaanibayn. Saara alfaacilu mafcuulan baa la yidhaha, wa saara almafcuulu faacila. Mutaabacada maxaan jeedaa? Mufaacalada. Mufaacala haddaad maqasho, haddaad aragto, haddaad tiraa daaraba Zaydun Camran, daaraba wuu la garaactamay Zaydun Camran, Camarkaa mafcuulkii Zaydan wuu garaacay. Soo saa maa? Waa isgaraaceen soo maa? Mara waxaad odhan daaraba Camrun Zaydan, daaraba Zaydun Camran. Waxaa weeye mufaacalaba haddaad aragto, maratan yakunu mafcuulan wa maratan yakunu faacila. Mufaacala haddaad aragto, wahaakada sha'nu mutaabaca. Mutaabaca eeg, waa mudaaraba. Mutaabaca mid waliba midka kale wuu raacayaa de. Haadaa mutaabicun lifulanin wa haadaa mutaabicun lifulanin, labada soo socda. Waynu ku soconnaa weli. Wa ama shaahidu, shaahidku, fa an yarwiya, an yarwiya, an yarwiya waa inuu wariyo, an yarwiya waa in la wariyo xadiisun aakharu, xadiid kale oo bimacnaahu ku sugan. Xadiidkan xadiid kale oo Abu Hurayre aanu warinin nin kale laga wariyo oo macnaha labada xadiid isku lafdi ayna ahayn bay ka dhigan tahay oo isku macno ah, waa in la wariyo. Laakiin ayna riwaayadu ilaa hadday isku waafaqdo, mutaabacadu lafdiga iyo macnanba waa la isku waafaqi weeye ujeedadu. Amaa haddii riwaayadu lafdiga ay iskhilaafto oo macnahuna isku waafaqdo, waxaa la odhan weliba saxaabiguna iskhilaafo, shaahid baa la odhan. Wa ama shaahidu fa in yurwaa waa in la wariyo xadiisun aakharu bimacnaahu. Wa tusamaa waa lagu magacaabaa almutaabacatu mutaabacada shaahidanna waa la odhan karaa. Walaa yusama shaahidu, shaahidka laguma magacaabi karo mutaabacatan, mutaabaca laguma magacaabi karo bay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay marka shaahidka mutaabacada ka caamsan xagga maxalka, labadaba shaahidna waa la odhan karaa, laakiin waa saas oo kale. Wa idaa qaaluu markay yidhaahaan Fii haadaa xadiidkan, fii naxwi haadaa, xadiidkan oo kale markay warinayaan, kolkay yidhaahaan tafarada bihi, xadiidkan Abu Hurayra la keliyoobay, ow amase oo kolkaa saxaabi kale lama warinin, ow Ibnu Siriin baa la keliyoobay oo Abu Hurayre nin kale kama warinin, ow Ayuub baa la keliyoobay, ow Xamaadun baa la keliyoobay, kaana wuxuu ku tusinayaa, kaana wuxuu ahaa mushciran, hadalkaasi wuxuu ku tusin biintifaa'i wujuuhi lmutaabacaati kulliha, mutaabacaadka meesha inay ka baxsan yihiin baad halkaa ka garanaysaa wey. Oo xadiidkii muxuu isu bedelayaa? Fardi, fardi buu xadiidku noqonaya. Waa sidaa. Waclam, waxaad ogaataa annahu yadkhulu, waxaa soo geli karaa fi lmutaabacaati, mutaabacaadka waxaa soo geli, iyo walistishhaadi waxaa soo geli riwaayatu bacdi ducafaa, ducafada bar baa soo geli kara. Wada hore baynu soo sheegnay Muslim sanad mararka barhkood waxaa soo geli kara dad daciifa inuu ka wariyey isagoo mutaabaca usoo qaadanaya. Oo maxaa tan oo kale la yidhaha? Yuktafaru fi taabici maa laa yuktafaru fi lmatbuuc, yuktafaru fi taabic maa laa yuktafaru fi lmatbuuc. Asalku waa matbuuca. Maxaa haddaba daciifka loo soo gelinayaa? Riwaayatu bacdi ducafaa'i walaa yasluxu lidalika, umana suubanayo in mutaabacada daciifka loo soo qaato kullu daciifin, man daciif oo dhani ma noqonayo. Daciifkaaba laba ah, daciifka ku jira waad arki doontaa xadiidka ducafada ama sanadka daciifka ah laba qaybood baa loo kala qaaday. Mid mutaabaca loo soo qaadan karaa, midna loomaba soo qaadan karo. Iminka tadliiska oo kale iyo ninku haddii la yidhaaho uu mastuur oo kale uu yahay, mastuur oo kale hadduu yahay oon la tacdiilinin, inqitaac oo kale haddii xadiidka lagu eedeeyo, mursal oo kale haddii lagu eedeeyo xadiidka, maraatibu tajriix baa jira oo mar ila iyadana la sheego. Maraatibu tacdiil waa lix, maraatibu tajriixna waa lix. Lixdaa iyo lixdaa yaa badhna mutaabaco loo soo qaadan karaa. Daciifka lixdiisa, lixda daciifka ah barhba laba mutaabaco waa loo soo qaadan karaa, waad arki doontaa, badhna looma soo qaadan karo. Marka daciifku laakiin ninka haddii lagu ceebeeyo sayi'u lxifdi, hadda xifdigiisii baa xumaaday uga wax kale laguma eedaynayso maaha, mutaabaco waa loo soo qaadan karaa. Laakiin hadduu matruuq noqdo ama uu waadic noqdo ama uu kadaab noqdo ama uu faasiq noqdo, mutaabacana loo soo qaadan maayo. Mutaabaca maa looga soo qaadanaya? Waa nin jiraba ma ahe, wax jiraba maaha. Kan kaleta waa loo soo qaadan karaa, waa loo soo qaadan karaa. Maxaa yeele kan qaci sanadka unbaa munqaticee, ma daciif kalea lagu sheegay? Kana sanadka unbaa munqadica, mursalun weeye, inqidaac baa ku jira, waa mucallaq. Saa daraaddeed wuxuu ku leeyahay marka kolka lagu leeyahay fadaa'il acmaal baa loo soo qaadan karaa misaale xadiidka daciifka ah, daciif oo dhan maaha dee. Nin beenaalo ah xadiidkiisa fadaa'il acmaal miyaa loo soo qaadan karaa? La, looma soo qaadan karo. Saa daraaddeed buu ku leeyahay wain yani wuxuu ku leeyahay walaa yasluxu lidalika kullu daciif, wainamaa yafcaluuna haada, arrintaa waxay u sameeyaan likowni taabici, oo maxaa daciifka mutaabaca loogu soo qaadan karaa iyo shaahidba? Waa likowni taabici laysa alictimaadi calayhi, isaga lama cuskanayo, wainama alictimaadu calaa man qablahu, ragga ka horreeya matbuuca yaa la cuskanaya. Waida intafat, kolkay yanfoonto oo la waayo almutaabacaat, mutaabacaadkii baaba la waayo, watamaxada xadiidku wuxuu u barax beelay fardan xaal uu yahay ama fardan mufrad buu noqday, falahu arbacatu axwaal, afar xaalo haddana fardigii laga soo qaadi doono, afar xaalo yaa fardigii laga soo qaadi doonaa buu ku leeyahay. Xaalun yakuunu wuxuu noqon fardigu, xaalun xaalo yakuunu wuxuu noqonayaa mukhaalifan kii khilaafsan fardigu liriwaayati man huwa axfadu minhu, nin ka xifdi badan riwaayadii buu iyo iskhilaafeen, fahada daciifun, waa daciif isaga laftiisa, oo ninkan ay iskhilaafeen baa nin ka xoog badan ah oo ka rajaxan wa axfad, fahada daciifun wayusamaa shaadan wain kaana iqatan, isaguba iqaba ha noqdo shaadku isagoo haddana kol haddii mukhaalafo lagu arko waa daciif, waa shaad. Waa tii shuruudu saxiixa loo soo shardiyey an laa yakuuna shaadan walaa mucallala. Waa munkarana waa la odhan karaa, waa munkarna waa la odhan karaa, shaadna waa la odhan karaa. Oo muxuu ninkana iskhilaafeen? Waa in la jamci waayana ogow, jamciina wuu suuroobi kari waayo, kolkaasaa tarjiix loo kici doonaa. Kolkii tarjiixaasaa ka raajixaana waxaa la odhan maxfuud baa la odhan karaa, ka kalena shaad baa la odhan doonaa.
Waxaalun taasi waa xaalo. Waxaaluna laa yakuunu mukhaalifan ma aha. Fardigu ma khilaafa xadiidkiisa, muuna mukhaalafo samaynin. Wayakuunu haada raawina wuxuu noqday baa xaafidan daabitan mutqinan, fayakuunu saxiixan buu xadiidkii soo noqonaya. Kol hadduuna mukhaalafo jirin, waa xadiidkii fardiga ah ee aan soo marnay un. Oo waa maxay? Waa xadiidkii nin kelii weriye, waan soo marray masaladan lafteedaynu soo marnay. Waxaalun xaalana yakuunu wuxuu noqon ninka xadiidka la keliyoobay qaasiran can haadaa, xifdi iyo dabdi male iyo itqaan, walaakin qariibun wuxuu u dhow yahay min darajati alxaafid, waa xasankii eh, fayakuunu xadiisu xasanan buu noqon. Kana xadiidkiisu xasan. Waxaad ogaataa xasanka iyo saxiixu waxay isku khilaafsan yihiin labdiga iyo adabdu taam weeye xaafidku. Ama xasanku waa dabdi khafiifa, laakiin aan darajadiisu hoos u dhicin, walakinahu qariibun min darajati alxaafid, fayakunu xadiisu xasanan. Waxaalun xaalana yakuunu wuxuu noqon baciidan can xaalihi, xaaladiisu way ka fog tahay xaalat alxifd, can xaalat alxifdi, xifdiba wuu ka fog yahay, meel laba xifdi kama le, ama xifdigiisu waa qaliil jiddan. Fayakuunu shaadan buu iska noqon ka laftiisu, mukhaalafo bayuuna samaynine, munkaran buu iska noqon, marduudan buu noqon. Kol hadduu ninka xadiidka wariyey daciif ba yahay, mutaabacana aynay jirin, haye xadiidka maxaa la odhan? Munkar baa la mukhaalafaad ma jirto. Amaa shaadka iminka sheekhu isku masaladan sida mutaakhiriintu u kala tafsiiliyeen sidan ma aha, waa shibhu mutaqadim. Imaamu Nawawi waa shibhu mutaqadim. Way kala qaadeen mutaakhiriinta dambe, waxay u kala qaadeen shaadka waxaa khaas loo yidhaahaa mukhaalafatu hiqati calaa man huwa awthaqu, waa inuu nin hiqi'ii khilaafo nin ka hiqaysan, ka axfadsan, mukhaalafatu alxaafidi calaa man huwa axfad aw akharu, shaad baa la odhan. Oo shaadka waxaa shardi ah inuu ninka weriye hiqo yahay, laakiin uu khilaafo nin ka horreeya. Amaa munkarka waxaa la yidhaahdaa ama khilaaf ha la yimaado ama yuuna la imanine, mukhaalafatu daciif almunfaridi ee keliga xadiidka la keliyoobay, hada yusamaa munkar, yuuna mukhaalafaba la imanin. Laakiin iminka muxuu isku daray sheekhu? Wuxuu yidhi, wuxuu isku daray labadan uu isku yaro daray, wuxuu ku yidhi kan dambe ee baciidana wuxuu ka dhigay fayakuunu shaadan munkaran marduudan. Mana ahee, shaadku waa kii hore ee mukhaalafatu hiqati ah, munkarkuna waa kan dambe ee baciidun can xaalihi ah, kaasaa la odhan shaadki munkarkii. Fataxasala kolka waxaa ka soo xaasil garoobay ina alfarda qismaani inay yihiin maqbuul wa marduud, labadaba weeye. Walmaqbuuluna darbaani weeye: fardun laa yukhaalifu, waa fardi aan waxba khilaafin, waraawiihina kaamilu lehliyati, wa fardun huwa qariibun u dhow minhu min alawali ka hore, oo kolka waa xasankii. Walmarduuduna aydan darbaani weeye: fardun mukhaalifun, fardi khilaafa lilaxfadi, wa fardun laysa fii raawiihi min alxifdi walitqaani maa yujbaru tafaruduhu, kelinimada wax taageera uuna haysanin kaa weeye. Wallahu aclam. Waa munkarkii saasay noqonaysa. Faslun fi xukmi lmunqadi. Wallahu subxana.